Waxaad moodaa in warqaddii odayaasha uun xabad xabad tii aan sharciga waafaqsanayn la waafajiyo, sharci laga dhigayo oo la doonaya in sharci laga dhigo. Warqaddaasi waxyaabo badan bay ka hor imanaysaa oo ay iska hor imanayaan sharciga. Iminka markaad ka soo qaado qodobka 27aad ay soo saareen, tay soo saareen faraqa toddobaad oo kale, wuxuu xusayaa oo uu xiganayaa qodobka sagaalaad ee dastuurka faraqiisa labaad. Kaasina keliya wuxuu sheegayaa in xisbiyadu ay saddex yihiin. Iyana waxay qoreen in xisbiyadu ay weligoodba joogayaan, ay xisbi ahaanayaan ilaa maalinta u dambaysa, ilaa doorasho labaad ay galaan. Hadday dib u dhacdo iyagu waa iska joogayaan, weligoodba way joogayaan. Waxaa kaloo qodobka 27aad xarafkiisa sideedaad ee ay soo saareen waddada muddada ururadu ay ku howlgelayaan iyo xisbiyadu, markanay leeyihiin qodobka xisbiyadu haddii wakhtigii doorashada lagu kala baxayey aanay gaadhin amba la gaadho iyagoo ururadii la tartamayo ku dhex jiro, tartankii ku dhex jira ururka xisbiga lagu noqonayay, hadday doorasha timaado iyagaa gelaya. Meelay ku qoranta ma jirto. Iminkay doonayaan inay sameeyaan. Waxay yidhaahdeen xisbiga liisankiisu hadduu dhaco, qodobka sagaalaad xarafkiisa, qodobkan 27aad ee soo saaraan xarafkiisa sagaalaad, waxay ku leeyihiin haddii uu muddadu ay dhacdo xitaa looma eegay, lama tixgelinayo muddadii dhacday inay muddo dhacday iyo in kale. Waxaad moodaa wax badan oo sharci darra ah oo kii hore ka hor imanaya. Iminka markaad eegto qodobka 17aad, qodobkan 29aad ee ay 27aad ee iminka ay bedeleen ee ay qoreen, wuxuu ka hor imanayaa qodobka 17aad ee isla sharciga law number 14-ka oo odhanaya 10kii sano oo mar waa in la galaa, maxaa la yidhaha, tartanka ururada iyo xisbiyada si saddex xisbi ay u soo baxaan. Weliba ururada furidooda waa in la bilaabaa hal sano ka hor wakhtiga doorashada, oo macnaheedu ay tahay sanadka u dambeeya teeramkooda waa in la galaa ay ururadu. Waanu ku jiraa sharcigan iminka oo qodobka 17aad xarafkiisa koowaad. Iyagu kan 27aad unbay bedeleen, laakiin sharciga qodob kaloo ku jiro halkan oo 17aad ka hor imanaya waxay halkan ku qorayaan oo dhan. Waxaanad moodaa inay cid gaar ah oo xisbiyada ay u rarayaan, oo weliba qaabkay u fulinayaanna uu yahay qaab xamaasadi ku jirto oo xoogag badani daba socdaan, oo aad ka arkaysayba markii la ansixinayay xitaa may akhrisan mudanayaashu. Nin unbaa u akhriyey, gacantaa la taagun baa layidhi. Xitaa wakti lagu akhristo laga doodo oo xaqay u leeyihin may qaadan, iyaguna ma doonayn, cidda hogaaminaysana ma siin. Marka waa force, wax kale cid kale ay wado. Laakiin waxaan u sheegayaa, markaad eegto iminka waxaan bahalkan ay soo saareen, maxaa la idhahaa, sharcigan ay soo saareen, waxaa xeerkani aanu caddaynin kuna xusnayn sidee ayaa xisbi jiritaankiisa lagu tartamayaa hadda uu heli karaa xuquuq sharci aanu haysan, mana haysto xuquuq sharci oo tilmaaman oo siinaysa inuu isagu keligii xisbi ahaado, kuwa kale uu la tartamayaana ee hawsha ku wada jiraana urur ahaadaan. Meelay ku qorantayna aanay jirin. Wax uu kaga duwan yahay ururadana oo leh shakhsiyaad qaynuuni ah ma jirto. Maadaama aanay jirin taasina, saddexdan xisbi ee liisakood, bal ninka imanka, bal innagu waxaanu sugaynaa un, anu kolley waxaas leeyahay, bal waxaan sugayaa nimankan Uu sharcigoodii ee teeramkoodii uu dhacay sanad ka hor ee haysta warqaddii loogu sheegayey in teeramkoodii uu dhammaaday oonay xisbi ahayn, ee xafiisyadooda ay taallo, faylashooda ku jirto, ee sanad iyo dheeraad ila soo waday brosaskii ururada aanu ku wada jiray. Bal waxaan eegayaa sharciga iminka la sameynaya ee isagana wax gaara ka dhigaya, anigana kaygii xuquuqdaydii dhasbiin ku ridaya. Bal marka la.